Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan mudanayaal, waa mahadsantihiin intiina kasoo timi. Kooramkii waa inoo buuxsamay. Marka waxaynu ku bilaabaynaa aayadihii qur-aanka ahaa. Sheekh Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sheekh waa mahadsan yahay. Hawsha maanta ayaynu furanaynaa. Hawsha maanta waxaynu ku bilaabaynaa xeerkii shalaytoo halkan lagaga hadlay. Markaa guddoomiyaha guddiga howlaha guud Timajilic baynu ka dhegaysanaynaa xeerkii shalayta halkan lagaga hadlay, wixii ay ka soo jeedinayaan iyo dood markaa kadib laga doodo.
Gudoomiye iyo mudanayaal, subax wanaagsan. Sida aynu la wada soconno, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, shalay halka waxa laga akhriyey xeerkii Xeerkii amniga iyo dembiyadda teknolojiyadda casriga.
Fadlankum hala fadhiisto.
Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda oo xeerkan ka soo shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadoonka oo gacan weyn oo qiimale ku siiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii hore oo guddoomiye Xirsi oo xildhibaana mudanuhu joogo iyo guddiga gebi ahaanba oo xeerkan iyaguna aada isaga soo xil saaray, shaqaalaha golaha oo hawshaa aada ugala qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga hadda gacanta ku haysa oo aan halkan ku matalo, xildhibaano badanna labadii salaama ma fadhiyaan oo hawshan aada isaga xil saaray, hadday tahay akhriskeeda iyo hadday tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha ee shalayna dhegaystay xeerkan weeleeyey, maantana u fadhiya hawshan oo wakhtigooda geliyey qaaliga. Mudane guddoomiyayaal iyo mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, xeerkan amniga iyo dembiyada ee teknolojiyadda casriga ah ee golahu ka dhageystay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda 30-kii bishii 11aad 2024-ka ayaa muddaba waxaa ku howlanayd guddida garyaqaanada iyo xogeeyayaasha golaha. Waana aad ugu mahadnaqayo. Halkan waxaanu markaasi gaaban idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban iyo lifaaqa talabixinta guddida ee ku wajahan xeerkan. Xeerku si guud, mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerku waxa uu ka kooban yahay 11 cutub.
War maad fadhiisataan? Ballan lahayn ina fadhiista.
Xeerku waxa uu ka kooban yahay 11 cutub, ama sida aynu naqaano 11 qaybood. Buugga waad wada arki doontaan, waa wada haysaan, waa laynoo qaybiyey, nin walba waa akhriyi karaa, waana waajib in la akhriyaa. 11-kaa cutub waxay ka kooban yihiin 71 qodob, 71 qodob. Buugguna wuxuu ka kooban yahay 85 page, 85 page. Qodobada aanu ku soo kordhinay waxay ku qoran yihiin page-ka toddobaad ee lifaaqa tala bixinta guddiga, page-ka toddobaad. Qodobada 27 ilaa 58aad ayaa waxay ka warramayaan lacagaha ganaaxyada. Su-aalo shalay wasiirka la weydiinayo oo badan baa ku jiray, si meelihii aa u refer garaysaan oo ay ugu dhib yaraato mudanayaasha in meelaha ay doonayaan ee xeerka ay rabaan inay aada uga eegaan ama si degdega, for your quick reference, qodobada 27 ilaa 58 ayaa waxa ay ka warramayaan lacagaha ganaaxyada ah ee xeerku ku qadaray dembiyada ka dhaca teknolojiyadda casriga, oo laga akhriyi karo page-ka 49aad ilaa page-ka 43aad ee Act number XX 2024. Page-ka koowaad baan ku jiraa ee hore.
Lifaaqa guddidu waxa uu ka kooban yahay 18 page, waa kanaynu hadda gacanta ku hayno. Sidoo kale guddidu waxay wax ka bedeshay ama ay taabatay ama ay aad ayadoo buugga wada akhriday, 71-ka qodobba wada akhriday, ka baaraan degtay 35 qodob oo ku kala yaalla cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo 11aad. Lifaaqaanay noogu wada cad yihiin. Ee muhiimadda xeerku waxay ku qotontaa sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka amniga iyo dembiyada teknolojiyadda casriga ah ee lagu galo ama lagu geli karaba gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ama lagu galay meel ka baxsan ama xuduud ka baxsan haddii fal dembiyeed raad ku yeelanayo muwaadin ama dalkaba guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu faa'iidooyin waaweyn u leeyahay horta qaranka, golayaasha qaranka, hay'adaha iyo bulshada Somaliland ee waraadan horumar. Marka laga eega xagga dembiyada, waa qodobo gaara weyn. Dembiyadu shaqo kasta oo la qabanayaa, shaqo kasta oo dunida la qabanayaa waxay leedahay oynu wada garanaynaa, sidaynu ka wada dheregsannahay, aadna u wada baranay aqoon ahaan, bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo dad ahaanba, innagoo weliba hadday hormoodkii bulshadan ah, madaxdii qaranka ee lasoo doortay ah, dadkii dariiqa u jeexi lahaa shuruucdii qaranka ee dhabtee xaqiiqiga ee weliba ku baysgaraysana ku qotoma horumar rasmiya oo weliba taama oo muddada dheer aynu ku soconno. Taa awgeed ama inagoo taa ka duulaynaa, xeerkani waxa uu saameeya oo khuseeya arrimo cusub, dunidana ku cusub, dalalkana ku cusub. Waynu wada ognahay oo GSM-ku waa 10 sano, 11 sano, 12 sano inta dunida casrigaa GSM-ku ka jiray. Welina wuxuu ku jiraa developmentkiisi, welina developmentkiisiibuu ku jiraa. Waa laga yaabaa xeerka inaad ku aragtaan laba nuqul weeye xeerku. Marka buugga akhriyaysaan, labada nuqul maa nuqulka Soomaaliga. Nuqulka Soomaaliga, sidii wasiirkuba u sheegayey, xagga translationka welida way jirtaa inaynaan samaynin hay'ad laga qaato kelmadaha si kasta oo ay dunidu kelmado kasta oo ay u isticmaasho technologyga iyo waxyaabaha kaleba. Weli maynaan samayn hay'ad luqadda Soomaaliga ah qaranku isla gartay, baarlamaankani ansixiyey, oo laga qaato kelmadaha oo si international ama si nationalaba aynu u garanno kelmad kasta kelmadda loo qaadanayo. Taasi ma jirto. Waxaa dhacda inaynu cid kastoo aqoon-yahani waxa ay macnaynayso sida ay markaas sax u aragtoona ay u macnayso. Farsamadaasi ama arrin caafimaad ha noqoto, ama arrin xagga technologyga ha noqoto, ama arrin military ha noqoto, ama arrin booliis oo nabadaha khuseeya ha noqoto, ama arrin xeer ha noqoto oo qaanuunada iyo xukuumadaha shuruuciga ah ee maxkamadu wax ku xukumayaan ha noqoto, ama ha noqoto arrimaha ganacsiga, ama ha noqoto arrimaha xisaabaadka. Intaba turjumadahaasi waxay keenaan siyaabo controversial u dhacaan, laakiin waxa base u ah, maadaama technologygu uu luqadda Ingiliishka aada uga dheregsan yahay, waxaad refer garaynaysaan hadda meelaha qaar aad fahamka bilmatal qodobka afraad oo kale tusaalahaan soo qaata. Markaan imka arrintan aan sharaxayno, waxaa qoran guddiga gurmadka shilalka. Guddiga gurmadka shilalka waa laba nooc. Website-yadan aynu ka warramayno ee ay dembiyadu ka dhacayaan, xeerka aynu amniga aynu u samaynayno, ansixinayno ama laga doodi doono, sida kolley shirgudoonku daadhow inagu hagayo ama inagu hogaaminayo. Gurmadadu waa laba. Mid waxa weeye marka mobilkaaga ama accountskaaga lacageed ama bayskaaga personalka la soo galo oo aad shirkaddii ay arrintaasi khusaysay la hadlayso, ama hadhow wasaaraddiiba aad la hadli karto oo markaa ama crackerkii ciddii markaa jebisay ama ciddii ku dhibaataysay, ama emailkaaga ha noqdo, ama website-kaaga kale ee shaqa ha noqdo, ama application kaloo aad samaysay ha noqdo oo hawlo kale aad ku qabato, ama mid aad sales ku samaynaysa ha noqdee. Intuba marna personal bay noqonayaan, marna wax hay'ad, marna wax ganacsi bay noqonayaan. Haddiiba si uun loo soo galo hay'addii aad la xidhiidhaysay, marka aad la xidhiidho waxaa ku jira hay'adda gurmadka shilalka. Hay'addaasi weli xeerku waxa uu sheegaya oo inoo qaxaya in la sameeyo, in la sameeyana doodaha inoogu jiri doontaa kolley shirgudoonka inagu hagi doona. Laakiin anu waxaanuu sii qeexayaa waa laba jeer hay'adda gurmadka shilalku. Mar waxaa laga hadlayaa spacekii, oo waxa weeye meeshan ay yaallaan macluumaadku, mar local bay yaallaan oo waxaad samaysay clientskii iyo databasekaagii iyo systemkii oo loo kalaba kuu samaysan.
Wasaaraddaada iyo meeshaad doonto ha ku yaallay. Marna cid kaa awood badan baad mar labaad sii isticmaashaayo ee dalkaagii mooye dal kala oo serveradaad isticmaalaysaa, datadaadu intay ka badatay kuwo kale aad u baahatay. Weli still ama waa extranet ama waa intranet ama waa intranet, oo dee saddexdaas system unbaa jira xagga internetyada marka dee dunida laga hadlayo. Haddaba hal qodob oo kalea jira. Halkaa qodob ee labaad ee meesha ku jira waxa weeye waa key spaceka. Waad maqasheen baan umaleeyaa, in badanba waynu wada maqalay Canada oo kale oo Ruushka ka kiraysanaysa dayax gacmeed si loo soo kireeyo collision samada ka dhacay. Markaa mar labaad luqadda nuqulka Ingiliishka markaad isticmaalaysaan ayuu gurmadku labada jeerba ku jiraa. Mar waa gurmadkii localka ahaa oo ka inaga ina khuseeya, midna waa kaynu 500 sano kadib gaadhayno oo spaceka aynu ka qayb qaadanayno. Waayo, su-aal baad qabta, xildhibaan. Okay, xeerkan wuxuu ilaalinayaa dembiyada u dhici karaa si bareera iyo si aqoon la'aana labadaba. Waxaan u dhiirigelinayaa in teknolojiyadda casriga loo adeegsado faa'iidooyinka uu u leeyahay dal, dad iyo dunyaba. Mudane guddoomiye iyo mudane yaal, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh halka page saran baan akhriyey. Haddii Cabdikariin loo baahdo, xildhibaan mudane, qodob qodob waxaan isiri waxba waqtiga iyadan ka lumin. Haddii macashir guddoonka, guddoomiye, mudane iyo mudanayaal loo baahda inaan sii akhriyo, waa sii akhrin karaa. Haddii intaa aan ka idhi aynu ku daysanana oo qodobada ugu yara adagee tusaalaha unu baahan, maadaama aan waqti badan gelinay kan imika aan sheegayay oo kale iyo qodobada kale, bilmetel kuwa ganaaxyada oo kale, 67 cutubka afraad oo kale, ani waxaan is leeyahay qodobada u yara baahan naxnaaxinta un taabo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh uga codsanaynaa mudanayaasha golaha wakiilada, golayaasha qaranka, madaxweynaha hadda xilka haya iyo madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka doodista ansixinta xeerka ee golaha iyo dhaqangelinta madaxweynaha ee markaynu dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq, aad baa umahadsantihiin. Wixii su-aala, wixii faahfaahina intaba, asalaamu calaykum.
Sabtida inta ka horeysana in la soo akhriyo. Waxaasu dooday ku soo bixi doonaan markaynu dooda bilowno bay arrimahaas oo dhami soo baxayaan. Soo jeedinahaas iyo arrimaha doodaha iminka ka hadlaysaan, macluumaadka aan ku qoray iyo wixii ka dhiman oo dhan iyo wixii loo baahan yahay goldaloolooyinka oo dhan. Marka min fadlikum sidaasaan ku xidhanno, sidaana noo.